Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xafiiska xeerlaalinta qaranka dib ugu celisay kiiska shaqaale iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga oo ku eedeysan musuqmaasuq. Saraakiil is hor istaagay dibadbax lagu taageeri lahaa Farmaajo ka dhici lahaa Beledweyne oo Muqdisho lagu xiray. Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani oo nin ganacsadaha u dilay xabad sigaar ah. Madasha xisbiyada qaran oo ka digtay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland dana siyaasadeed iyo ololo doorasho loo adeegsado. Beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo abaabulan qaab qabiil oo shacab badan ku laayay deegaan hoostaga gobolka Hiiraan. Warka dibaddana waxaad ku maqli doontaan khuburo caafimaad oo u dhashay Ingiriiska oo ku dhawaaqay inay heleen daawo wax looga qaban karo coronavirus. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 17-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo is-hor istaag ku sameeyey doodbax lagu taageeri lahaa Farmaajo ayaa Muqdisho lagu xiray. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa u yeeray taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, kadib markii ay is-hor istaageen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa qayb ka ah ciidamo hoos yimaada Hirshabelle, waxayna muddo 3 maalmood ah ay baajiyeen banaanbax ama dibadbax lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliiska Hirshabeelle ayaa sheegay inay banaanbaxaasi ay u joojiyeen sababo amni iyo inaan lagu soo wargelin, waxaana ka dhashay doodo badan, iyadoo taasi ay sababtay in la keeno Muqdisho lana xidha saraakiisha. Sida aan xogta ku helnay warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Caasimada Online, qoraalkaana daabacday, ayaa sheegaya in xarunta CID da ee magaalada Muqdisho lagu xiray saraakiishan, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu reesteeyey ama lagu xanibay xarunta taliska booliiska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Hirshabeelle ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishan shalay diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan lana keenay Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi. Shir jira iyadoo warbaahinta ugu qabtay Beledweyn ayuu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliska gobolka uu joojiyey banaanbax lagu taageerayay Farmaajo oo wasiir ku-xigeenka qayb ka ahaa. Taliyahan arrinta lagu eedeeyey ayaana haatan la sheegayaa inuu ku xiran yahay xarunta booliska Soomaaliya ee CID da. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo abaabulan qaab qabiil ayaa shacab badan ku laayay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaan lagu magacaabo Abaaley oo dhaca dhanka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ay halkaasi ku laayeen dad shacab ah oo beriirley ahaa. Ciidamada dadkan shacabka ah ku laayay Abaaley ayaa lasoo sheegayay inay wateen gawaarida dagaalka ee ciidanka xooga dalka, waxayna dileen ilaa shan qof, halka ay dhaawaceen tira intaasi ka badan oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Tallaabada ciidamada dowladda ka tirsan ee u abaabulnaa qaabka qabiil ku laayeen dadkan shacabka ah ayaa timaaday kadib markii ay deegaanka ka dhacay dagaal qabiileed. Lama oga tallaabaday qaadeen taliska ciidanka xoogga dalka oo ay ciidankooda ku lug leeyihiin colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada xaduudaha ee gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal dadkan shacabka ah ee lagu laayay deegaanka Abaaley, waxaana soo noqnoqday in qaab qabiil loo adeegsaday ciidamada dowladda. Madasha xisbiyada qaran ayaa bayaan ka soo saartay wadahadalka wejigiisa koowaad soo idlaaday ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Madasha ayaa ugu horreyn soo dhoweysay kulankan labada dhinac ay yeesheen dib u ambaqaadidiisa oo muddo 3 sana ah hakad uu ku jiray. Sidoo kale, madasha xisbiyada ayaa soo jeedisay in wadaxaajoodkan la ballaariyo ayna ka qayb galaan daneeyaasha siyaasadda, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale, madasha ayaa walaac ka muujisay xilliga wadahadalkan ugu soo aado oo ah waqti uu mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya uu yahay gabaabsi, waxaana ay ka digtay in loo isticmaalo dina siyaasadeed iyo ololo doorasho, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ku talisay in wixii haatan ka dambeeya guddiyada farsamada ee loo xil saaray wadaxaajoodka labada dhinac ay horey usii diyaariyaan ajandayaasha la doonayo in hogaamiyaasha ay isla arkaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay wadahadaladaasi.
Beesha caalamka ee saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadalka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo murtageliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kalena goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kulankan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayay xidhiirka iyo kobcinta isfahamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku dhiirigelisay guddiyada farsamada oo ay magacaabeen labada dhinac, iyadoo ugu baaqday inay kulamadooda ka soo saaraan miro waxtar u leh dadkooda. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso ballanqaadka ay sameeyeen labada hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ee ah in la sii wadi doono wadahadalada. Kari ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada gudoomiyaha degmada Shangaani, ayaa Muqdisho ku dilay nin ganacsada ahaa. Askari ka tirsan ilaalada gudoomiyaha degmada Shangaani, Hawo Sheekh Camuudi, ayaa nin ganacsadaha ku dilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, oo aan sidaas uga fogeyn mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumkan loo dilay xabad sigaar ah, kadib markii askariga dilka geystay uu u keenay lacag jeexjeexan, arrintaana uu ka biyadiiday marxuum ka dhintay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cumar, sidaasna uu dilku ku dhacay. Dilka kadib ayaa goobta ay dhacdada ka dhacday waxaa iskugu soo baxay dad shacaba aada ugu careysan falka uu geystay askarigaasi. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah iskugu soo baxay halka uu falku ka dhacay ee dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helo marxuumka la dilay, iyagoo sheegay in dhib badan ku qabaan ilaalada gudoomiyaha degmada Shangaani.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaayo aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe. Habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askunistayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saa ii dhihi karta, qoryaan wata aa lagu dhufta xabad. Ilmo yar guri u raadinaya, lix caruur, sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay, "Ken sigaarisi." Lacagtii uu bixiyey, 2000 oo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo? Waa orda, qoryow soo qaatay, nash nash nash, meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano malaha. Ilaahaygii na uunti ayaa dacwadan aan u udeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Askariga dilka geysta oo isku dayay inuu baxsada ayaa waxaa qabtay ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo marayay isgoyska Ceelgaabta. Askariga dilka geystay ayaana la geeyay xarunta CID da. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmahan waxa uu socdaal ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday halka ay ka socoto dhismaha wadada Hobyo iyo Gaalkacyo ay gacanta ku hayso Goob. Madaxweynaha iyo wafdigiisa safarka ku weheliyey ayaa halkaasi kula kulmay madaxda shirkadda Goob, iyagoo warbixin kaga dhageysta halkaasi. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday dhamaystirka wadadan in ay qayb badani ay ka qayb qaadan doonaan dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ammaan u jeediyey mas-uuliyiinta ka hor dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhawaan sidoo kale la bilaabi doono dhismaha dekada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa haatan kusii jeeda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socotiin. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan.